Wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay diyaarado sharci darro ku soo galay hawada Somaliland, isagoo digniin u diray. Waxaanu ka hadlay dufcaddii ugu horreysay xujaajta oo maalinta beriyaha ka duuli doonta madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport.
Dhammaan waxaan wargelinaynaa shirkadaha diyaaradaha, ama Nairobi ha joogaan ama halkan ha joogaan, diyaarad aan ruqsad ka haysan oon loo ogolaanin inay ka degto garoon ka mida garoomada Jamhuuriyadda Somaliland ma iman karto, kamana soo degi karto. Go'aankaasoo hore u jiray waanu ayideena, waa taakiidinaynaa. Waxaan u sheegayaa shirkadaha inaanaan damaanad qaadahayn amnigooda iyo badqabkoodaba haddii shirkadaha qaar ay isku dayaan inay ka soo degaan diyaarado ka mid ah, sorry, garoomo ka mid ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waanay u madax bannaan tahay Jamhuuriyadda Somaliland xadkeeda hawo iyo bad iyo berriba. Waxaynu ku jirnaa mawsimkii xajka ee sanadkan, dafcaddii ugu horreysay ee xujaaja ee u anbabaxaysa beytka Ilaahay subxaana wa tacaala si ay u soo gutaan waajibaadka xajka. Berrita ayay ka ama bixi doonaan halkan madaarka Hargeysa ku dhowaad 130, 120 inta udhexayso xaaji. Waxay bilow u tahay xujaajta sanadkan soo gudanaysa waajibaadka xajka. Runtii ka wasaarad ahaan adeeg hufan baan u diyaarinay oo u fududaynaya, u sahlaya inay si fudud uga ambabaxaan madaarada, usoo gutaan waajibaadkooda, ugana soo noqdaan oo si fudud aanu adeegaas u siino. Waxaan leeyahay xujaajtuna ha ixtiraamaan nidaamka iyo habka loogu talagalay ee shaqadaas loo sugay. Waxaan uga mahad celinayaa shirkadaha adeeggaa fulinaya ee Jubba iyo Daalo oo runtii xil badan iska saara, una fududeeya xujaajta tacshiiraadka xajka iyo habka ay u gudanayaan xaggaas usoo fududeeya.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda duulistii hawada waxa uu ka warramay halka ay marayso howlaha maamulka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Annagu waxaanu qabnaa inay annaga xaggayaga meel fiican marayso. Waan maqlayay dee, waa arkaynaa qolada Soomaaliya iyagu dee isku day way wadaan, isku daygaana wax suurtogelaya maaha. Xalka quri waxa weeye safo kasta iyo qalab kastoo la rakibo. Innagana qalabkeenna waxaynu hawadeena ku maamulna waa inoo diyaar. Iyaguna hadday isku dayayaan inay hawadooda maamushaan, teenna maahee waxba kama qabno. Laakiin wax kasta oo isku qaldaaya in ay noqoto oo aan wada hadal laga gelin, runtii rajo weynna waanu ka qabnaa oo waa ku niyadsannahay in wada hadal wanaagsan oo laysku afkartaa ay bilaabmaan. Hadday bilaabmi waayaan oo ay taasi dhici weydo, waxaa khasaba in haddii uu dhammaado muddada kala wareega ee ICAO loo diyaariyey inay mashruuca ku fuliso ee dhammaystirka sanadka 2018-ka, in golaha ammaanku oo ICAO dee uga wakiil tahay uu go'aan ka gaadho. Taasina waxay keeni karaysaa in cid kale lagu wareejiyo hawadeenna. Waxaan hambaliyo weyn oo mug leh oo qiimo leh halkan uga dirayaa oon u tahnideynayaa guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, oo maanta cod aqlabiyada ku guulaystay inuu ku hanto oo uu noqdo shirguddoonka cusub ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambaliyo baan leeyahay, Ilaahay xilkaa cusub ha kugu asturo.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.